Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, guulo waaweyn oo maanta ay gaadheen oo uu ka mid yahay saldhiggaasi hadda aad u jeedaan. Saldhiggaas waa saldhig weyn oo gebiya hoostooda oo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Dhabanqoox leh ee buuraha gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa maanta la wareegay hub tiro badan oo aada u tiro badan ayaa halkaasi laga soo saaray. Waxaa ka mid ah 57 qori oo AK-47 ah, 5 BKM iyo sanduuqyo buuxa oo rasaasa oo ay ugu talagaleen kooxdu inay muddo ay ku dagaalamaan, balse culays xooggan iyo dagaallo la saaray iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey ayaa u suurtagelin waayey hadafkoodii ahaa in muddo ay ku dagaalamaan rasaastaasi. Ciidanka ayaana maanta gacanta ku dhigay. Waan dul istaagi doonaa, raallina ahaada walow wax yar codkayga uuse ku jiro. Waxaa dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa afhayeenka ciidamada Puntland oo war ka soo saaray guulihii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay gaadheen iyo jabka kooxda ku dhacay, halka lagu kala sugan yahay iyo halka la kala marayo, maadaama xalay madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay wejigii saddexaad ee dagaalka ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish uu ku dhawaaqay, iyadana halka lagu kala sugan yahay waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa ilaa iyo hadda doorka dowladda federaalku ay ku leedahay dagaaladaasi, maadaama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubno wasiiraaba ay si isdaba joog ah asbuucyadii lasoo dhaafay ay ku celcelinahayeen inay guddina magacaabayaan, door muhiimana ay ka qaadan doonaan dagaalka Puntland ay keliga ku tahay ay kula jirto kooxaha khawaarijta Daacish, taageerana ay la garab taagan yihiin. Haddaba maxaa laga hayaa dhinaca dowladda federaalka? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Waxaa kaleeto inaga raaligelinaya codkayda, waa dareemi kartaan, wuuna hooseeyaa xoogaagana waxbaa igu furan. Ila soo duceeya insha Allahu, iguna qaata. Maantana wax muuqaala ma soo gelinin. Dee waxaa weye waxaad barato waa baadkaan maqli jiray, waan ka seexan waayey anoo faahfaahinin dagaalada Puntland ay keliga ku tahay ee ay ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari inaan ka seexdo. Marka waa seexan kari waaye. Marka waxaan ku talagalay inaan bal hal xabo aan ku dul istaaga guulahaasi geesiyaasha Puntland ay gaadheen. Soo dhawaada. Markan aynu ku bilownee, ciidamada Puntland maanta howlgallo ay fuliyeen ayay ku burburiyeen saldhigyo waaweyn oo buuraha gobolka Bari ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada ee Daacish. Waxaa ka mid ah saldhigga Dhaban Qooxle oo ah meel istraatiiji ah, gebiye ah, laag iyo farqa ah. Kooxdu meel walba meeshay ka gebigebisanayd ee ka istraatiijisanayd dhanka ciidanka marka la yidhaahdo ayay saldhigyo ka dhigteen. Marka saldhigyo waaweyn bay lahaayeen, gebiyadii baa lagu dumiyey, gebiyahaanba si loo duqaynayey, kadibna way carareen. Waxaana halkaasi ciidamadu si nabada ay ku gaadheen ayna ka soo saareen hub iyo saanad ciidan oo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah saanada ciidan ee ciidanku ay bannaanka keeneen ay soo qabteen 57 qori oo AK-47 ah. 57 waa guuto dhanba, 57 AK-47 ah oo mid walba ay intaasoo khasnad ku xidhan tahay, 5 BKM sida afhayeenkuba u sheegay, iyo sidoo kaleeto sanduuqyo buux ah oo rasaasa yaa gacanta lagu dhigay. Waxaa intaas sii dheer saanada kale ee hadday noqoto dariiska ay qabeen, hadday noqoto wixii oo dhan waxay ka qaateenba ma jiraba. Kabihii bay la baxsadeen, kabahoodii bay la baxsadeen. Halkaasay marayaan kooxdii khawaarijta ahayd ee Daacish. Puntland halkaa bay marinaysaa. Waxaa halkaa marka kaaga cad in maanta qoriga wadashadiisu ay dhibayso kooxda oo hubkii ay wateen ay aasayaan oo qori aysan wadanin. Waxaa kaloo iyadana afhayeenka oo faahfaahin ka bixiya uu sheegay in ay kooxdan Daacish laba iskugu jirtay, ajaanib iyo Soomaali. Soomaalida waa la adeegsan jiray, maskaxda ajaanibta iska lahayd. Soomaalidii marka besaa soo hadhay buu yidhi. Ajaanibtii way firxadeenoo meel ay ka baxeenba way ka niyad jabeen inay dagaal sii galaan oo way carareen buu yidhi. Soomaalidii oo keliyaa soo hadhay. Marka waxa hadda aan waarsan inay raadinayno waa Soomaalidii oo meelay u cararto iyo meelay gashaba oo aan baadigoobkooda ku jirno. Waxaa kalood ogsoon tihiin madaxa Geeska Afrika ee kooxda Daacish waa nin Soomaaliya.
Ninkaa marka Soomaaliga waa ninka garabka weyne dheer ee madoobeed aragteen. Sawirka inuu lagu dheereynaya in kala waramahayo, laakiin wax dheer bii leeyahay. Waa ninka garhka weyn, adu garhka dheer wey. Ninkaas waxaa la sheegay dagaalku markuu bilaabanayay inuu Puntland ku sugnaa. Isagana waa xubnaha baadigoobka lagu jiro ee la raadinayuu ka mid yahay. Xubnaha la raadinayo ayuu ka mid yahay. Warar kaloo sheegaya waa la dilay oo dadka la dugay uu ka mid yahayna waa jiraayo, waa la duqeeyey, laakiin ilaa iyo hadda weli xaqiiqa looma hayo. Ninkaa baadigoobkiisaa lagu jiraa. Soomaalida basaa marka iskugu soo hadhay, sida taliska ciribtirka kooxda khawaarijta ee Puntland ay sheegeen, Soomaaliya baa hadda iskugu soo hadhay. Ajaanib badani hadda ma dhimana. Haddii laga soo tago, waxaa weye hadday ka tegi weydo, waa Etoobiyaan iyo xoogaa Afrikaan ah, waa suurtagal inay ku jiraan, laakiin ajaanibi waa baaday, waa baaday. Dagaaladii ugu horreeyey baaba horta eber laga dhigayba oo la baabiyey. Ciidamada Puntland waxaa sidoo kaleeto ay gacanta ku dhigeen awr gaadiid ururna. Kadib markii ay arkeen ciidamada iyo heeshka la soo saaray, ayaa awrtii ay rasaasta iyo raashinka ay ku wateen bay saaka ka carareen. Awrtii wixii ay ku wateen bay ka carareen. Hadda marka waxa dhiman keliya ee baadigoobka loogu jiro waa firxadkii kooxda. Firxadkii baa lagu jiraa oo baadigoob loogu jiro oo la raadinaya. Guulaystaan leenahay reer Puntland, waad guulaysateen. Ilaahay baa guusha ina raaciyey. Waa laynaga xaq darnaa, gacan inaga xaq daran baa dhulkeenna soo imaatay oo soo duushee. Guulaystaan horta leeyahay, guulaysta, hore u socda insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa dagaalkan hadda halkaa maraya ee wejigiisii saddexaad madaxweynaha Puntland uu xalay ku dhawaaqay, ee ciidamada Puntland ay buurahaad aragtay fiiqooda ugu sarreeya iyo salkooda ay ka baadigoobayaan, ee kooxda argagixisada caalamiga lagula dagaalamayo, dowladdii federaalka ahayd maxaa laga hayaa? Waa arrin in la isweydiiyo, lasoo celceliyo mudan wey. Dowladdii federaalka ahayd ilaa iyo hadda wax laga haya ma jiro. Ilaa iyo hadda wax laga haya haaba yaraadee ma jiro. Xaggee ayay aaday? Away taageeradii ay ku dhawaaqeen? Xasan wuxuu yidhi taageeraan haynaa, Xamse wuxuu yidhi taageeraan haynaa, wasiiradu waxay dhaheen taageeraan haynaa. Mee taageeradii? Mee? Xaggey aaday? War away taageeradii? Away taageeradii? Waa yaaba tuumay. Ilaa iyo hadda wax laga hayo oo aan fadeexad iyo aflagaado iyo waxaan waxba ka jirinoo been ah, oo ah jidad baan samaynay, horumar baan samaynay, oon Puntland iyo Garowa ka samayn aan ahayn, oo afoon been ah waxaan ahayn oo laga hayo ma jiro. Wax kale oo laga hayo dowladdeenii ma jirto. Dowladda ummadday udhaxaysaa, mandate bay haysataa, lama inkiri karo, lama diidi karo, laakiin waxay ceeb ku yeelatay waxaan waxba ka jirin inay ku faantaraan oo ay soo bandhigaan. Marka waa ayaan daro intaada leeg, iyadana waa musiibo ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay inay toosh ku ifiso oo ay iska ilaaliso. Dowladdu wax laga hayo ma jiro, haaba yaraadaba, waxba lagama hayo, waxba lagama hayo. Dowladdii federaalka ahayd iyadana waa sidaa, wax dooroo dagaalkaas ay ka qayb qaadatay haba yaraadana ma jiro. Dowladaha jaarkaa iyo dowladahaas caalamka saaxiibada Puntland ayaa ka qayb qaadanaya, sida hadda dowladda Etoobiya oo kale dhaawacyada daaweynaysa, Kenya oo kale iyada naftirkeeda qaar bay qaadatay. Dowladda Puntland baaba uga mahad celisoo ka hadashay. Imaaraadka iyo Maraykanka duqeynta ka qayb qaadanayaan. Ingiriiska naftigiisa taageero uu muujiyey, dama aqaano inuu xoogaa hoosta ka dhiibay lacaga, laakiin dowladda Puntland way u mahad celinaysay. Laakiin dowladdeenii federaalkeeda Soomaaliyeed ayaan waxba laga hayna haba yaraadeen. Soo ayaan darro inteeda leeg maaha? War soo ayaan darro inteeda leeg maaha? Haa, waa ayaan darro. Waxaa la rabay in iyadu hormuud ka noqoto, shaqaalaheeda lacaga ka soo jarto, dhaqaalaha ay banaanka ku cunay soo dhiibto. Puntland waxeeda waxa weeye ay bixiso, ay banaanka iska dhigto, waxana ay ugu dirtaa la rabay oo dagaalkaas ay qayb lixaadle ka qaadato. Laakiin waxaa muuqata in dowladdu ay noqotay mashruuc dad si gaara ay u leeyihiin. Taasina waa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhaha doonay.